Soo jarjaray ka soo gudbiyey waa kan. Waa horgal, horgal dhalay oo aabbihiina horgal ahaan jiray, walaalkiina hadda Somaliland Laascaanood marka laga saaray taliyaha sirdoonku Axmed Cabdi Geelle. Axmed Cabdi Geelle taliyaha sirdoonku ahaa haddeerto. Waa dadkii Muuse Juudaan la shaqayn jiray, walaalkii waa isna maantuu la shaqeeyaa. Fadhigiisuu ku qaataa maalintii bishii 5,000, $1,000 ama 5,000. Codka garaadkana lacagta adduunkuba ku qaatayba. Mahad Cambaasuu diray. Waryaa, rag buu ku xidhan yahay rag. Ninkan xabsiga ha la geeyo, si haddii kale sirahan sire ka waaweyn buu kashifayaa. Haddaan Bililig Cabdigeelle maanta la soo qaban, ada jaacshaayo runta isu sheegaynaa runta. Bililig Cabdigeelle waa in si deg dega loo soo qabtaa, in dadku runta isu sheegaan ma fiican. Ninka garaadka codkiisa qaadayna waa isaga, waa laa shakilaan. War garaadkanu Dhulbaantu garaadu yahay, war garaadkanu Maxamuud Garaad buu garaadu yahay, war garaadkanu Siyaad Maxamuud buu garaadu yahay, beel kastoo Dhulbahantaa buu garaadu yahay. Waa nin mideeye, garaad mideeyaa la yidhaahdaa. Wiil yaroo xunoo afqushuushlaha walaalkii wacal Somaliland u daba dhaqi jiray oo isaguna maanta garaadkiisa ceeb ka dhiga, codkiisii garaad codkiisa ceeb ka dhigaya. Jaamac Siyaadna u joojin maayo, Dhulbahantana u joojin maayo. Soo ma idi garan? Ninka garaadka codkiisa faafiyeyna waa ninkaas. War haddii maanta garaadyadii codkoodiiba la jarjarayo oo la soo gudbinayo, ma waxay idinla tahay Somaliland ma sirdoon baa inagala maqanta? Somaliland sirdoonkeedii baaba ina dhex fadhiyaba. Yaa ninkani waa sirdoonka Somaliland, haddii la maqlayo wey. Waa sirdoonka Somaliland, waa sirdoon jaajuusoo Somaliland u dhex fadhiya Laasacaanood. Ninkan si deg deg ah, ninkan si deg deg ah, ninkan si deg deg ah, ninkan si deg deg ah shifinaya sirta ciidanka xasilintu ka shifinaya haddaanan si deg dega xabsiga loo geyn. Waa sirdoonka Somaliland weeye ninkan la yidhaahdo Bililig Cabdigeelle. War hadda si toosa ma lay maqlaa? Ninkan haddaanan la geyn xabsiga wax badan buu ka shifinayaa.